Waa habeen Talaada ah, 23-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadka 2025-ta. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal qodob ka qaatay go'aanadii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee shirkii Kismaayo. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo socday 2026-da, balse xildhibaano ayaa diiday oo sheegay in si juujuub ah lagu meelmariyey.
121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey. Dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeena gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay.
Dowladda Kenya howlgal ballaaran oo ay ku xirtay isbitaallo ku yaalla Islii ayay ku dhawaaqday. Xisbiga Kulmiye ee mucaaradka way ka dhex aloosan tahay, kala qaybsanaan xooggan ayaa jirta. Puntland waxay ku dhawaaqday inay fadhiid yihiin maamulka gobolka Raas Casayr. Ciyaarihii iyo Siciid Cali Muusena waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha maanta magaalada Muqdisho dhalinyaro kula hadlayey ayaa wuxuu sheegay hal qodob oo keliya inay ka qaadatay dowladdiisa go'aanadii ka soo baxay shirkii Kismaayo kusoo dhammaaday. Qodobkaasoo ah, waa siduu hadalka u dhigaye, aan wada hadalno. Madaxweynaha hadalkiisa sida tan ayuu u dhigay.
Qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynehay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow.
Dad badan baa filayey madaxweynaha inuu aqbali doono in la wada hadlo, balse su'aashu waxay tahay halka lagu wada hadlayo iyo cidda uu ogol yahay madaxweynaha inuu la hadlo. Dhinaca kale, in madaxweynaha uu aqbalo inuu la hadlo dadka siyaasad ahaan diidan, iyada laftirkeeda aad baa loo soo dhoweeyey, walow shaki weyn laga muujinayo daacadnimada arrinkan iyada ah. Dhinaca kale, doorashada qof iyo codka ee halka dhinac ee dowladda dabada ay ka riixayso liiskuna khilaafsan yahay ayaa ololaha doorashadaasi uu Muqdisho ka socda. 25-ka bishan ayaa lagu beegay, balse doorashadan su'aalo badan ayaa ku gadaaman. Waa midda ugu hore, lislama ogola. Guddi laisku khilaafsan yahay oon laisla ogoleenna way wadaan. Dadku inta badan ma fahamsana doorashadan waxay tahay sharci ahaan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan qaanuun fara badan oo inta badan dunida lagu yaqaano doorashooyinka ka dhaca, taasoo ay ugu sii daran tahay beesha caalamka oo Soomaaliya siyaabo badan u kaalmaysa inaysan doorashadan dan iyo muraadba ka lahayn. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Xisbiga mucaaradka Kulmiye horena talada u hayay way ka dhex tolan tahay. Hadallaad adag ayaa la isdhaafsanaya, hoggaanka sare ayaana is haystaa.
Labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye ee uu ku noqday ee Madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday uu Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona. Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayey inuu xisbiga Kulmiye laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdo, labada garab noqdo, waa kii uu isagu guddoomiyaha ka soo noqday. Ninka imika jooga ee guddoomiyaha ka ihi waa anigoo Maxamed Kaahina.
Waa hagaag. Isbitaallada Soomaalida ay leedahay ee Islii ku yaalla, waa xaafadda Nairobi, musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa lagu haystaa. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Waa xaaraan cadiim inaad lacagtii loogu talagalay bukaanka aad ku taajir noqoto, aad tiraa taajiraan ku noqonaa. Waddankan hooyadii caadi u musho, caymiska wuxuu bixin 10,000 oo shilin. Haddii hooyada ay maalan ay ku daahdo foosha oo la qalo, caymiska wuxuu bixini 30,000. Hooyooyinka oo caadi iska ubuli lahaayeen, hataa kuwii caadi u ubuleen, Soomaalida istaalladeeda kudi waxay soo qoranayeen hooyooyinka waa la qalay, 30,000 ay raadinayaan. Marka ummadda wanaaggeedana wuu batay. Hadda kemisyaha waddankan oo Islii ku jirto waxay iibiyaan daawooyin loogu talagelin in counterka laga iibiyo adigoo takhtar uu ku soo qorin. Daawooyin khatar soomo. Hadda January, insha Allah, dulaha gaaro, system waxaan keennay daawada bukaanka la siiyo. Hadduu bukaanka wax ku noqdo, daawadaas waxaan raadin karnaa ilaa meeshii lagu soo hagaajiya darta Maraykan ahaato.
Waa hagaag. Miisaaniyadda sanadka soo socda waa la meelmariyey, balse waa la isku haystaa meelmarintaasi, oo xildhibaanada qaar ayaa sheegay in juujuub iyo wax isdabamarin maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sidoo kale deyn la sheegay inay dowladda soo qaadatay ayaa la isku haystaa oo su'aal ay ka taagan tahay.
Waa la ansixiyey dheheen baarlamaanka. Waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan. Annaga 139 waaye kooramkeenna, ayagana 28, toddoba qof waaye. 167 qof haddee joogtinin, miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeena gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeqbixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego waxa deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin. In la caddeeyo waa la diiday. Doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin.
Waa hagaag. Puntland waxay ku dhawaaqday inuu fadhiid yahay maamulka gobolka Raas Casayr, islamarkaana ciidamo maleeshiyaad ah ee joogaan dhulkaasi.
Waxaa jira amuuro la xidhiira xagga amniga la xidhiira ama booliiska ama adkaynta amniga baa iyadana jirta, oo meeshaas ay yaryihiin ciidanka maaragtay law enforcementigu ay ku yaryihiin sida naloo sheegay. Waxaa jira ciidamo aan toos uga amar qaadan dowladda iyo maleeshiyaad active ah meelaha qaarkood jooga oo hubaysan oo ciidamada dowladda ka mid ahaa oo hubkoodii haysta oo meelaha jooga ka mid ah. Waxaa jira dabac ka jira xagga garsoorka. Sababtaan ugu yaray wasaaradaha kala gedisan waa meelahaas oo iyadana uu ka maqan yihiin xarumahaasi. Marka waxaanu isniri si hoolistiga horta in loo eego gobolka bay u baahan tahay. Waxyaalaha maamulka waxna waa iska dhahnay, waxna waa iska dhahaynaa, waa inaan saxanaan rabnaa. Waxyaalaha u dhexdhexeeya shaqo qeexidna waa samaynay oo shaqooyinka qof walba shaqadiisa shalay halka waa loogu soo bandhigay, warku waa cadyahay, qof walba iyo kaalinta uu leeyahay waa loo caddeeyey. Maamulka in la saxo qodobada mid bay ka mid tahay, in la saxo maamulka, maamul ahaan in loo saxo.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Laakiin koobka Afrika ee sanadka waxaa lagu bilaabay Morocco oo waddanka iyadu martigelinaysa, garoomo qurux badan iyo bay leedahay, waxay doonaysaaba koobka adduunka inay wax ka qabato sanadaha soo socda. Marka laba ciyaartii lagu bilaabay waxay ahayd Morocco oo martigelinaysa iyo Comoro Islands.
Jasiiradaha Comoro la yidhaahdo. Ciyaartaasi waxa ay ku dhammaatay Morocco oo laba gool halkaasi iyadu ku badisay oo laba gool ku badisay. Ciyaartii marka xalayto ciyaariya lagu bilaabay waxay ka mid ahayd ciyaarta Mali iyo Zambia bay ahayd. Mali iyo Zambia, Mali ciyaar wadamada ku fiican bay tahay xagga garasa kubadda cagta. Zambiana wadamada ku fiican bay ahayd, inkasta oo shil ku dhacay beri oo team beri hore, waqti hore ee taariikh hore ahayd, oo magaranaysa diyaarad la dhacday tiimkoodii oo markaasi ciyaaro badbadnay ay halkaasi kaga lumeen. Ciyaartii xalayto Mali iyo Zambia waxay ku dhamaatay gool iyo gool barbardhac bay ku dhamaatay. Weliba ciyaartaasi waxaa dhexdhexaadinayay garsoore Soomaaliya Cumar Artan ee la yidhaahdo, nin dhalinyaro ah oo aad u fiican. Maantana waxaa ciyaaraya Nigeria iyo Tanzania 8:30 Afrikada Bari. 11-ka habeenimana waxaa ciyaaraya Tunisia iyo Uganda. Iyadana waxaa jirta ciyaar kaleeto oo la ciyaarayo oo 3:30 soconaysa, Congo, DR Congo iyo Benin. Waxaa kaloo wada ciyaaraya 6da maqribnimo Senegal iyo Botswana. Kuwaasna waa groupkaas weeyaan, waa group group weeyaan. Markaas labadaa group baa maanta wada ciyaaraya: Nigeria, Tanzania, Tunisia, Uganda iyo Congo iyo Benin iyo Senegal iyo Botswana. Intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta barnaamijkeenii isboortiga ee qaaradda Afrika.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Xamsi Kaafi ayaa soo saaray barnaamijkan, anigoo Catooshana waan idinla socodsiinayey. Tan iyo inta aan mar kale hawada ugu kulmi doonno, nabadgelyo.